Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ninkan ayaa wuxuu ahaa nin iska maskiin ah oo markaas ku nool guri keligiis ayuu ku noolaa. Ninkan wuxuu jeclaan jiray in uu mar walba sawiraanta iska qaado meelaha markaas doogga ah oo dhulka aadka u quruxda badan ayuu sawiraan ka qaadi jiray. Sidaas ayuuna maaragtay ku shaqaysan jiray ninkan. Maalin walbana wuxuu soo aadi jiray banaanka si uu markaas sawirro usoo qaado, taas oo markaas uu lacag kaga sameeyo mar walba. Maalin subaxii hore markuu shaqada soo aaday, maalin subaxii hore asagoo iska qaadanaya sawiraantiisa sidii caadiga ahayd, ayaa waxaa dhacday wuxuu maqlay qaylo gadaashiisa ka yeeraysa. Kadibna markuu dib u fiiriyey, wuxuu arkay oday meesha jiifa oo xanuunsanaya. Halkaas ayuuna ugu imaaday, wuxuuna bilaabay in uu caawiyo. Odaygiina waxaa aad u xanuunaysa lug, taas oo markaas wax uga dhacay uusan garanaynin wiilkan. Wuxuuna bilaabay in uu daaweeyo oo markaas uu kasoo xambaaro meesha, wuxuuna keenay meel kale oo duur ah. Halkaas ayuuna habeenkii baryeen. Odaygana wuxuu u tilmaamay wiilka qasri aad u weyn ah, kaas oo ah meesha markaas uu rabo odayga inuu geeyo wiilka. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu geeyo odayga qasrigii. Markuu meesha geeyey, wuxuu arkay qasri aad u weyn. Odaygii halkaas ayuuna geeyey wiilkii. Wiilkii wuxuu arkay maamo iyo gabar meesha taagan oo mas ah. Kadibna aad ayuu u argagaxay, dib ayuuna u soo cararay markuu odayga meesha geeyey. Kadibna odaygii ayaa wuxuu ku yidhi, maya maya, ha cabsanin, waxa waa iska caadi, anaga waan isbedelnaa oo sida aan rabno ayaan isku bedelnaa marmar, marka waxba ha ka baqin ayuu ku yidhi odaygii. Wiilkiina markaas ayuu xoogaagoo yara degay. Halkaasna odaygii wiilkii wuxuu halkaas ku siiyey shaqo, taas oo markii dambe ka dhigtay wiilka in uu noqdo midka odayga aad ugu dhow oo mar walba la shaqeeya. Xaflad aad u sareysana waa loo qabtay wiilkii, oo odaygana aad ayuu markaas u aaminay wiilka, wuxuuna u dhiibay qasrigiisa, wuxuuna ku yidhi, maalin waxaan ku geynayaa meesha aad loo ilaaliyo oo mar walba aan dhigna lacagaheena. Wiilkiina wuxuu ku yidhi, bal adeer, meeshaas aan iska fiiriya waxay tahay iyo waxa ka maqan si hadhow aad ii qabsanin ee ina gee. Kadibna odaygii wuxuu bilaabay wiilkii inuu meesha u qaado. Halkii ayuu soo tusay odayga, waa meesha lacagaha iyo dahabka la dhigaa. Wiilkiina markuu arkay meesha aad ayuu ula yaabay waxa meesha dahab oo yaala. Wixii intaas ka dambeeyey wiilkii wuxuu noqday askartii ka midka ahayd qasriga, wuxuuna noqday midka askarta ugu weyn oo waxaa loo xiray dharkii askarta. Wuxuuna bilaabay in uu qasriga ka shaqeeyo. Shaqadiisana inta badan waxay u badneed qasriga, wuxuuna mar walba aad ugu xilsaarnaan jiray gabadha boqorka iyo boqorka laftiisa. Wiilkan waxay isfahmeen gabadhii boqorka uu dhalay oo waxay mar walba ka heshay dabeecadda wiilka si wanaagsanna, mar walbana waxa ay rabto ayuu u keenaa. Wuxuuna arkay mar walba gabadhan inay aad asaga u jeceshahay. Gabadhiina waxay aad uga heshay wiilka maadaama uu ahaa wiil aad u dabeecad wanaagsan intii ay isla noolaayeen ee ay ku jireen qasriga. Wiilkii ayaa wuxuu ka codsaday gabadhii in uu ka doono aabbaheed. Kadib gabadhii way iska aamustay, laakiin wiilkii halkii kumuu daynin howsha ayuu wuxuu bilaabay inuu u tago boqorkii si uu markaas uga codsado gabadhiisa in lagu daro. Boqorkiina aad ayuu fikraddaas ula helay, wuxuuna bilaabay inuu arrinkii howlgeliyaa. Wixii intaas ka dambeeyey, gabadhii iyo wiilkii ayaa la isku daray. Xaflad aad u weynna waa loo qabtay oo aroos ayaa halkaas ka dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii qasriga ayaa wuxuu jeclaystay inuu safar aado, safartaasoo oo ah mid aad u dheer. Kadibna odaygii ayaa wuxuu u yeeray gabadhiisii, sidoo kalena wuxuu u yeeray wiilkii u shaqayn jiray. Halkaas ayuuna kula dardaarmay, wuxuuna u sheegay in uu safrayo. Markaasna halkan wuxuu uga tegi doonaa wiilkan, sababtoo ah wuxuu ku yidhi, adiga ayaan halkan kaaga tegi doonaa wiilkaygiiyow, waxaana u baahanahay inaad halkan booskayda buuxisaa oo si wanaagsan aad u shaqayso oo daacadnimo ah ayuu ku yidhi. Wiilkana wuxuu ku yidhi, ha ka cabsanin boqor, aniga ayaa hawshaas qabanayo, si wanaagsan ayaana kugu shaqayn doonaa hadduu Alle idmo. Gabadhii ayaa waxay tiri, aabe, Adiga kelixa ha bixin ee askarta wado. Sidoo kale waxaad samaysaa in aad nasataan oo askartana aad u nasiso, waxaana laga yaabaa in ay waxyaalo ku soo gaaraan amaba waxaad tahay qof madax ah ee is ilaali, ayay ku tiri gabadhii. Wiilkiina wuxuu ku yidhi, sidaas oo kale ayaa anigana waxaan jeclaan lahaa inaan safartaada kula raaco oo adiga aan ku weheliyo. Kadib boqorkii wuu diiday, wuxuu ku yidhi, iska joog adiga, waxaan rabaa in aad halkan sii joogto. Wixii intaas ka dambeeyey, boqorkii wuu baxay, safartii ayuu bilaabay, oo wiilkiina wuxuu bilaabay inuu sagootiyo boqorkii. Mar alla markii uu ogaaday boqorkii inuu dhaqaaqay, si degdeg ah ayuu wiilkii ugu soo laabtay qasriga, wuxuuna bilaabay in uu tago meeshii odayga uu u sheegaya in uu imaado meeshii qasriga lacagta ay taallay iyo dahabka. Halkaas ayuuna soo galay wiilkii. Wuxuu bilaabay in uu qasriga lacagta iyo dahabka meesha taalla inuu aruursado ayuu damcay, balse gabadhii ayaa u soo gashay. Waxay ku tiri, halkan maxaad ka haysaa adiga? Sidee wax u wadaa? Aabba meeshan kuumuu dirin ee shaqadii kale ayaa kuu taallaa, maxaa halkan ka dhaxaysaa, ayay ku tiri. Asagana wuxuu uga jawaabay in lacag uu haayay uu rabo inuu halkan ku daro oo uu dhiibay odayga. Gabadhiina way iska aqbashay, waxay tiri, haye waa yahay, anigana maamadii ayaan raadinayaa, baryahan ma arkine. Kadibna halka iyada oo sii socota ayuu wiilkii alaab yaroo agtiisa taalla intuu soo qaaday ayuu gabadha madaxa kaga dhuftay. Kadibna gabadhii halkaas ayay ku yara suuxday. Wiilkiina gabadhii wuxuu bilaabay inuu ku xiro derbiga si ay markaas u sheegin hadhow dambe. Wuxuuna ku yidhi, aniga halkan waxaan u imid in aan lacagtan ka qaato meesha ee uma imaanin jaceylkaada iyo arrimo kale iyo inaan adiga ku guursado. Waxaana rabaa in aan odaygan lacagta kala wareego iyo dahabka, ayuu ku yidhi gabadhii. Gabadhiina waxay tiri, tuug ayaa tahay qaa'im ah, aabbahiina sidaas kuguma dayn doona, wuuna ku dili doonaa, ayay ku tiri. Aabbaha muxuu iga qaadayaa, wuu maqan yahay, ayuu yidhi. Waxyar kadibna si lama filaan ah waxaa u imaaday odaygii oo hilmaamay alaab guriga ku hilmaamay asagoo inta uun safarta aadin. Wiilkiina halkaas ayaa lagu qabtay, waxaana la geliyey maxkamadda oo askartii ayaa loo dhiibay. Sidaas ayaana lagu xiray wiilkii. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sheekadeena maantana halkaas ayay noogu eg tahay. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ula socoteen sheekadeena.
Markaska Salaaxudiin barashada Qur'aanka Kariimka iyo Sunnaha waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaas oo muddo kooban aqoontooda lagu tayeyn doono. Daraasada markaska lagu baran doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada Qur'aanka Kariimka, tajwiidka Qur'aanka Kariimka, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Markaska oo qaab online ah wax looga baran doona waxaa idinku diyaarsan macalin takhasus u leh duruusta uu dhigayo. Marka ay ardayda dhammaystaan daraasaadkooda, waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen iyo heerarka ay marayaan. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Salaaxudiin Qur'aan Online.